Xagga brotocolka, odayaal fara badan oo de ahaana iyo weyn masab ahaana, xagga marka laga hadlayo masabyada way joogeen, waanaanu ka xunahay. Mise xaqiiqatan dee annagu odayaashii caasimadda ayaanu nahay. Marka halkaa waxaa fadhiya mudanihii degmadan Axmed Dhagax iyo 31-ka May, Xildhibaan Siciid Jaamac, ayaan aada iyo aada u salaamayaa. Mudanta kale ee halkaa fadhida dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dacaawa annaga noo casuumantihiin, reer Hargeysaana annaga noo casuumantihiin, maxaa yeelay meherad kastoo Hargeysa kusoo biirta annaga meel gaara iyo derajo gaara ayay noo tahay. Marka koowaad waanu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee caawa xafladan iyo kulankan iyo meheradan xadhigga aynu ka jarayno aada noola soo camirteen. Marka koowaad waan idiin mahadnaqaynaa. Labada ganacsade ee qoyska hoose ah, Barkhad iyo Sakariye, waxa weeyaan Ilaahay ha u barakeeyo. Waxa weeyaan marka koowaad in wax laysku darsado oo wax laysku geeyo dadkeenu badanaa ma yaqaanaan. Waa in la is aamino oo inta yar la hayo la isku geeyo, dee barakadaa ku jirta. Asxaabtii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad wada ganacsada, oo Cusmaan ibnu Cafaan ilaa maanta haddaad Madiina aragtid, waxa weeyaan guryihii ayaa ku yaalla oo sadaqadii maanta way u socotaa. Barakadana 99% waxaa la geliyey ganacsiga. Ninkii la odhan jiray Adam Smith ee economiska ahaa ee Scottishka ahaa ayaa odhan jiray waxaa ku jirta ganacsiga invisible hand, gacan aan la arkaynin. Haddaba waa gaalkiibaa invisible hand baa ku jirta. Bimacnaa waxa weeyaan barakadu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay 1400 iyo intaasu sano ka hor ayaa ku jirta ganacsiga. Sidaa daraaddeed ganacsiga sidiisaba barakaa ku jirta. Waxa weeyaan qofku arsaaqad xalaala oo la hubo ayuu shaqaysanayaa. Nabiyullaahi Daawuud dee waxa uu shaqaysanayay dhididkiisa. Markaa waynu dhiiri gelinaynaa in ganacsiga lagu dhiirado. Waxa weeyaan anigu 2006-dii ayaa meheradii koowaad oo hudheela furay, anigoo on that time arday muxuu ahaa ka baxay kuliyaddii tababarka macallimiinta ah ayaan furay. Sidaa daraaddeed ganacsigu waxa weeyaan waa nolol. Jaamacadda anigoo ganacsadaa baan ka baxay, anigoo ganacsadaana halka waan imi. Sidaa daraaddeed ganacsiga waan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta iyo odayaashaba. Cid kasta oo ganacsi samayslana fikirro fiican waxaynu ka qaadanaynaa dhiiranaanta Sakariye iyo Barkhad Coofiye. Ugu dambayntii, degmadan 31-ka May, hudheelkan iyo centerkan businesskan isku qoofalan ee supermarketka ah ee kaalinta leh baahi weyin baanu qabnay. Halkan weeyaan degmada dabadeeda marka aanu nimaadno oo xildhibaanada yimaadaan oo inteeda mas-uuliyiinta aanu nimaadno, waxaynu raadin jirnay amba waxaanu tegi jirnay Geesh, amba waxaanu tegi jirnay suuqii iyo halkaa iyo Imperial. Dhib badan bay nagu ahaydoo maalin kasta meel aanu macalshaha ka cabno ka qadayno ayaanu raadin jirnay. Degmadu meel ay u soo shaah doonato ayay raadinaysay. Taliskii oo halkan agteenniina meel loo soo shaah daato la raadinayay. Horta baahi weyn ayaa horta degmadan ay ka kafar qaadeen oo inaga kafaalo qaateen Sakariye iyo ninka la yidhaahdo ee Barkhad, waanaan u mahadnaqaynaa. Annagu markaa customer joogta ah oo habeen iyo maalina ayaanu nahay, maxaa yeelay shaqadayadii baa halka ka socota, degmadayadiiba ah, deegaankiiba ah. Waddadaa iminka aad arkaysaan ee horteeda martaa dee waxa weeyaan waa waddo iminka socota oo shaqadeedu socoto oo dowladda hoose Hargeysi ay dhisayso. Sidii la tilmaamay, degmada 31-ka May bridge bay u baahan tahay. Bridgeka waynu wada dhisanaynaa oo bridgeka waa muhiim, waana laga maarmaan. Ganacsatada iyo welibana iminka degmadani dee wasiirro fara badanna waaba yeelato eeya intaasay dheerta.